Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan dul istaagi doonnaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Gobolka Doollo weli xaaladiisu way ciirciiraysaa oo beegsiga iyo barakicinta ayaa lagu hayaa qoys ka mid ah qoysaska dega gobolka. Wiilkani dhallinyarada siday jirdil ugu wadeen ciidamada deegaanka, kuwaas oo doonayay inay ka helaan xog ku saabsan dembiilayaashii dilka geystay, balse jirdil iyo garaac dheer kadib isagii ayayba. In ka badan 150 arday dhiganaysay iskuullada Wardheer ayaa la warinayaa inay ciidamadu xabsiga u taxaabeen. Halkiisa ayuu weli kasii socdaa beegsiga iyo tacadiyada ay ciidamada deegaanka iyo maamulka ku hayaan shacabka u nasab sheegta beesha Ismaaciil Gumcadle. Isla qodobka Wardheer ayaan ku jirnaaye, labadii ceel ee biyaha u qaybinayay degmada labadaba waa istaageen oo waxaa ku timid cillad dhanka matoorka. Booyadihii yaryaraa ee biyaha ka soo dhaaminayay meelo ka baxsan magaaladuna kuma wada filna dadka degmadaasi Wardheer, oo dad gaar ah ayaa loogu dhaamiyaa, haba u kala xigtaystaan qaab reereede. Danyartii iyo masaakiintii ku nooleed magaalada oon iyo biyo la'aan xooggan ayaa la daristay isbuucyadii ugu dambeeyey, cid ka hoos qaadaana lawaa cabashadooda. Maamulkii qaybtiis tababarro ayay ugu maqnaayeen Itoobiyada sare, halka qaybtii soo hartayna dalxiis ay u aadeen gobollada kale. Gobolkiina ciidan ayaaba la wareegay oo meel kastaaba ka raafaya mid ka mid a beesha uu beegsiga ku socdo. Xafiis adeeg dadweyne bixinaya isbuucyadii ugu dambeeyey waa uu yaraa. Dhagaxbuur haddaan u weecanana, qoys dhiganaya tacsi oo neef geela qashay, tacsidiina u taalay ayay ciidamada maleeshiyada deegaanku u daateen aqalkooda oo ay neefkii hilibkii soo ceeriin gaari ku soo rarteen, jeelkana geysteen, iyagoo ku doodaya amar la soo saaray inay fulinayaan. Dhowaan kulan ay ku sheegeen in diinta Islaamka lagu dhaqayo Dhagaxbuur, dastuurka Itoobiyana la dugaashanayo, oo ah laba qodob oo aan meelayba iska soo galaan la aqoon, ayay qodobo dhowr ah ka soo saareen salaadiin iyo duubab dhaqan oo ku kulmay Dhagaxbuur, iyagoo hirgelinaya ciidanka qodobkaasi. Markaasi la meelmariyey ayay ciidamadu waxay baadigoob u galeen reere tacsi dhiganayay oo geel u biraysnaa. Durbadiiba khilaaf iyo dagaal ayaa bilowday, waxaana jifadii reerkaasi ay ku doodayeen in dhaqan meel kale laga soo waariday loo keenay, diinku dhaqan iyo dan guud midna aysan ahayn ee loo sii daayo hilibkoodaas la xabisay. Dhankaa iyo gobolka Faafan haddaan u weecanno, laba bilood oo Soomaali ah oo ka soo kala jeeda qabaa'ilada Madigaan iyo Gari ayaa ku dagaalamay tuulada Gambacaseeye oo ka tirsan degmada Goljanno. Dagaalka oo dhacay Dorat ayaa xiisadiisu ay weli taagan tahay kana taagan tahay gobolka, waxayna iska dileen ilaa saddex qofood, halka dhaawacuna uu gaaraya laba kale. Halka uu dagaalku ka dhacay waxay u dhexaysaa degmooyinka Gursum iyo Goljanno oo ka wada tirsan gobolka Faafan, waxaana sababay dhulbeereed iyo dhuldaaqsineed ay isku qabsadeen beelahaasi walaalaha ah ee wadadega gobolka. Ciidamada maleeshiyada ayaa la warinayaa inay kala dhex galeen, welina ma jirto wax waanwaan iyo isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Hub aruursi iyo diyaargarowna waa ay ku kala jiraan labaduba, oo daqiiqad kasta ayaa la filan karaa inuu mar kale dhex maro dagaal. Jarrati haddaan aadnana, dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajku waxay cabasho xoogan ka muujinayaan kaalmaha shidaal ee ku yaalla degmadaasi, kadib markii ay cunaqabateen xoogan ku soo rogeen dhallinyarada. Shidaalka marka la geeyo kaalmaha shidaal ee degmadaasi, waxay la heshiiyeen wax loogu yeero faashlayaal, dabcan ganacsato yaryar oo ka shaqaysata shidaalka. Shidaalkii loo keenay isagoon la dejinaya ayay faashlayaashaasi jeergaamo iyo haamo waaweyn ku shubtaan, kuwaasoo qiimihii shidaalka lagu iibinayay laba jibaarkiis kusii iibinaya. Marka ay dhallinyaradu arrintaani wax ka weydiiyeen, waxay ku doodeen inay shatiyo u haystaan oo xafiiska ganacsiga degmadaasi uu siiyey inay kasii macaashaan. Kaalmaha shidaalkuba magacuyaal ayay ugu yaallaan oo kaalin loogu hagaagayo shidaal ma lahan. Faashlaha ama qofka loo shubayo ee sii iibinayana qiimo u jaango'an kuma iibinayee, qiimaha uu doono ayuu ku sii iibin. Sidoo kale waxaa shidaalka loo gudbiyaa deegaanka Oromiya iyo Soomaaliya oo xadka ayaa laga tallaabiyaa, iyagoo lagu daabulaya qaarkood gaari dameer iyo wixii la halmaalaba. Dhallinyarada degmadaasi inay ka qaxaan magaaladoodii ayay ku dhow yihiin, maadaama arrintaani halisteeda leh ay ku hayaan ganacsatadii kaalmaha shidaalka lahayd. Maamulka degmada hawshaani waa la ogyahay oo waxba kama qabanayo. Markaad dhinac kastaaba ka eegtid, waxay u muuqataa inay tahay mid la doonayo In dhallinyarada looga barakiciyo deegaankooda, kii yara nagaaday ee aaminay dhulkiisana sidaas loo hanjabinayo. Intaas iyo in kaloo badan ayaa deegaanka ka taagan, lagumana soo koobi karo hal iyo laba warbixinood.